Suldaan Abshir Maxamed Ducaale uu weheliyo Jiif Caaqil Daahir Cismaan Cilmi oo ka mida hogaanka dhaqanka ee gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama, waxay raaligelin buuxda ka bixiyeen hadal maalintii shalayd ka soo yeedhay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar.
Raaligelin baan bixinannaa ninkaa in adeerkayaa xalay hadalka ka soo baxay. Aad baan tolka uu ka dhashay boqorku raaligelin weyn baan siinannaa. Boqorka kolley hawadaan aad uga aqaannaa, CV-giisa cidlihiiba ma jirtaba. Waa ninkii Cabdilaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse oo isdilay, uu Cadde Muuse la soo qaxay ciidankiisii, waa ninkii degaankiisii dejiyey, waa ninkii wixii dawlad ciyaari lahayd ciyaaray, waa ninkii labadoodii isku geeyey ilmaadeer tahay ee isdilay ciidamada kala watay Boosaaso iskuu geeyey, ee saaxiibtinimadii midna Soomaaliya madaxweyne ka noqday, Cadda Muusena uu ka noqday Puntland. Waa nin qaaliya, waa ninka keliya ee qoradayada dhaqanka Qadaafi ka arkay. Waa nin calool adag oo geesiya, xadhiggiisana xukuumaddayada waannu baryannaa. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka daakhiliga, waxaan leenahay boqorka hadalkiisa aad baan u dhegaysannay. Waa idinkase kolley wax dhibsaday, boqorkii baa la haystaa markay nagu badatay, aad baan u dhegaysannay. Gartuna hareerahay ka go'daa baa la yidhi. Waxa weeyaan boqorka qolada uu ka dhashayna raalligelin baan siinannaa, raalligelin baan siinannaa. Hadal waxaan imiga maqlayaa boqorka waa la sii daayay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Kolley damiinbaa imiga uu ku joogaa baan maqlannaa, sii daynun baan u haysannaa. Warkaana imigaan maqlayaa, waan ku faraxsannahay. Boqorkana raalligelin baan siinannaa, raalligelin. Ninkaa in adeerkayihii hadalkaa shalay uu yidhi hadal dhaqan maaha. Anu waxaan isleeyahay haddaad la socon lahayd ila xidha uunbaabad odhan lahayd baan isleeyahay. Waxa weeyaan siyaasigaa garbada ka tuura yidhaaha, laakiin dhaqanku ma kala hadho haddii qori lagugu hayo. Aad baan uga xunnahay, raalligelinna u siinannaa, boqorkana waan salaamannaa, dawladdana waan salaamanaa.
Waxaan maanta halkan u nimidnay aniga iyo suldaanku hadal xalay ka baxay telefishinada iyo websaydada ku jiray oo uu ku hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ahaa suldaankayagii, balse dee dhaqanka karaamada ka qaaday oo aan la yaabnay, oo boqorkii ay wada socdeen isaga iyo salaadiintii kale ee Somaliland ay wada socdeen ee ay wada tegeen halkaa. Ee Soomaalidu dhaqan bay leedahay oo xidho iyo xigtay leedahay. Salaadiintii ka habeen xigtay hadday ilmaadeernimo ku qabsanayaan ay joogaanoo ina hadal oo uu isaga eedaynayey. Ninka saaxiibkaaya hadduu dembi galana waa lala galgashaa, hadduuna gelinna waa la difaacaa ee aad wada socotaan. Laakiin ninka intaad raacdo oo lagugu dul qabsado dee lama yidhaahdo markhaatiga laguma furo oo kiis buu galay lama yidhaahdo. Dhaqanka aad bay ugu xun tahay, waa nasiib darro, waan ka xunnahay. Waxaan ka bixinaynaa raalligelin. Ninka waxa deeqa waar ma qabatay, ma u qaylisay ayaa la yidhaahdaa, ma xidhay, xidhihiisii baan nahay, nagalamana tashan, iskuma ogin. Wuu naga siyaasiyoobay suldaanku. Waa kaa xukuumaddii ee dhibanaha ka ahayd ka mid noqday, laakiin suldaan dhaqan baan ku ogeyn. Waxaan ka raalli gelinaynaa boqorka ee Boqor Cismaan iyo beelihii doortay iyo bulshada dhaqanka ee Somalilandba dhammaanba waan ka raalli gelinaynaa. Raalligelin buuxdaan ka bixinaynaa hadalkaa, mana ulahayn isagu.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, magaalada Boorama.
Ee caasimada gobolka Awdal.